Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-ka iyo 2020-ka ee dugsiga Xayd Academy ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Xayd, ardayda wax ka barata dugsigani oo qaarkood la guddoonsiinayey abaalmarino ay ku mutaysteen kaalmihii hore ay ka galeen imtixaanka sanad dugsiyeedkii hore, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadashay Muna Xasan Nuur, maamulaha dugsiga Xayd Academy, iyadoona faahfaahin dheeraada ka bixisay aasaaskii iyo maraaxilkii kala duwanaa ee iskuulku soo maray iyo halka ay hiigsanayaan.
Bishii saddexaad 2018-kii waxaan furay centerkii ugu horeeyey ee Xayd Academy oo xaafadda Jigjiga Yar ku taalla. Waxaanan ku bilaabay qeyb college oo kaabis iyo luqadaha Ingiriiska aan ku bilownay. Waxaan arkay baahida inay weli sii jirto, weliba xagga asaasiga ee yaryarka. Bishii sideedaad 2018-kii waxaan furay dugsi hoose dhexe oo ah maanta halkan aynu joogno, Xayd Academy KG iyo Primary School. Uu Ilaahayna ii fududeeyey inaan helo center labaad oo weliba ku habboon waxbarashada ardayda primaryga ah. Markaan sii dhex galay waxbarashada iyo dadka bulshada dalka, waxaan ogaaday inay baahiyo jirtay waxbarashada asaasiga ah ee dadka waaweyn. Bishii sagaalaad 2018-kii waxaanu furnay qeyb ah waxbarashada dadka waaweyn ee dadban amba non formal educationka loo yaqaano, oon ka dhisno kana dhisnay ardayda waaweyn een helin waxbarasho asaasiya, amba hooyo ha noqoto, amba aabba ha noqdo, amba inan aan helin waxbarasho asaasiya.
Saleebaan Xuseen oo ka mid a macallimiinta dugsiga ayaa ta'kiidiyey hadalka maamulaha Muna Xasan Nuur, waxauna ka warramay qaybaha kala duwan ee dugsigu ka kooban yahay iyo weliba sidoo kale tayada waxbarasho ee goobta taalla.
Waana sanadkii labaad baa maanta dugsiga Xayd ee u bilaabmay. Dugsigu waxa uu ka kooban yahay afar waaxood. Afartaa waaxood waxaa lagu dhigtaa qaybo kala duwan: qaybta dugsiga hoose dhexe ee barbaarinta, qaybta luuqadaha iyo xirfadaha kala duwan, qaybta waxbarashada dadka waaweyn, qaybta madarasada oo labada gelinba shaqaysa. Sidoo kale dugsigan Xayd waxaa lagu bilaabay shaqaalo kooban oo ay ka mid yihiin laba macallin. Maantana waxaa farxad noo ah oon Ilaahaygu mahadnaqaynaa, guud ahaan shaqaalaha dugsiga ka shaqeeya maanta waa 22 macallin, weli ku jirin shaqaala hoosaadku. Taasina kolley waa dadaal ay yimaadeen. Sidoo kale waxyaabaha dugsiga Xayd u suurtogeliyey inuu maanta heerkaa soo gaadho, maanta isagoo maanta sanadkii koowaad jiray oo sanadkii labaad maanta noo bilaabmay, waxyaabahaanu ku faanana waxaa ka mid ah oo dugsiga Xayd maanta iskuulla waad arkaysaa marka la bilaabo marxaladda iyo dhibaatada iyo hawsha lala soo maro. Wuxuu iskuulkani jaanis u leeyahay oo uu la kulmay waa waalidiin aad iyo aad ula dadaalaysa, kow, oo runtii fikir iyo afkaar iyo dadaal badan siisay. Sidoo kale wuxuu la kulmay macallimiin aad iyo aad u dadaalaysa oo iskugu duuban iyo maamul wanaagsan buu arkay.
Xildhibaan Axmed Daahir oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kana mid ah waalidiinta ay ardaydoodu wax ka bartaan dugsiga Xayd Academy, ayaa ka warramay kaalinta waalidku ku leeyahay kobaca aqooneed ee ubadka.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta oo runtii geliyey dadaal badan iyo tacab badan geliyey. Waxa weeye waxaa kaloo u mahadnaqayaa waalidiinta oo runtii iyana muujiyey dadaal badan iyo, maxaanku idhaahdaa, inay soo saaraan dad yaryar oo wanaagsan oo wax baranaya.
Xildhibaan Axmed Daahir oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kana mid ah waalidiinta ay ardaydoodu wax ka bartaan dugsiga Xayd Academy, ayaa ka warramay kaalinta waalidku ku leeyahay kobaca aqooneed ee ubadka.
In waxbarashada markaad u timaado waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qaybta koobaad waa qaybtan aynu maanta u fadhino oo ah markaasi daraasaynta noolaha iyo dhammaantii. Qaybna waxaa markaasi u soo diray Ilaahay subxaana wa tacaala mid ka mida aadamaha oo waa diinta Islaamka. Marka waxbarashadu waa shay lagu nool yahay oo aan laga maarmi karin.
Marka waalidiinta waxaan markaasi kula dardaarmayaa inay dhiirigeliyaan waxbarashada carruurta.
Maxamed Cabdilqaadir iyo Aadan Jaamac Xaddi oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda waxbarashadu u leedahay da'yarta.
Waxaa farxadii ah oo sharaf iyo karaamo ii ah in maanta aan halkan Xayd Academy oo xafladdiisii sanadka qabanaya aan ka soo qayb galay, aniga oo sanad ka hor isla halkan markii, maxaanku idhahdaa, la furayay, la daah furayay Xayd Academy joogay oo laygu soo marti qaaday, oo haddana maanta jooga, nabadqab ku jooga, caafimaad qab ku jooga, oo carruurtii oo aad u fara badanna hor jooga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Dadaalka intaa laga kordhiyo. Xayd Academy waa nimco Muna iyo iskuulkeeda iyo asxaabteedu, nimco Ilaahay Hargeysa u keenay, nimco Ilaahay Somaliland u keenay. Waxaanu leenahay, annagoo xogogaal u ah, macallin gaboobayna ah, muddo badan waxbarasho kusoo dhex jiray, waxaan leeyahay nimco Ilaahay uu Hargeysa u keenay iyo Somaliland weeyaan Xayd. Waar ha laga faa'iidaysto.
Fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid Cabdi Biike ayaa ardayda ku booriyey inay waxbarashada awoodda saaraan.
Idinkiiyo mas-uuliyiintiinna aad baan idinku hambalyaynayaa, aadna waan idiin soo salaamaya. Soo barbaara baan leeyahay, kuwii dalka hanan lahaa baa tiini, maasha Allah.
Ardayda ayaa goobta ku soo bandhigay riwaayado iyo qaar ka mida waxyaabihii la baray oo ay markaasi la wadaagayeen waalidiintooda iyo marti sharafka munaasabadda ka soo qayb galay. Waxaana sidoo kale munaasabadani soo afmeeray Khadar Cabdi Jaamac, maamulaha dugsiyada Xayd Academy.
Iskuulkan Xayd Academy waxaa loogu talagalay dadka danyarta ah ee aan awoodi karin iskuullada qaaliga ah. Sida runtaa, iskuulkani ma aha iskuul dhaqaale loo furtay, waa iskuul waxbarasho. Hadalkaa horena waanu idhi, waxay yidhahdaan gaaladu affordable school. Waxaan idin leeyahay welcome to the Xayd Academy.
Intaas kadib maamulka dugsiga Xayd Academy ayaa abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka sana dugsiyeedkii hore 2018 iyo 2019. Waxaana sidoo kale qaar ka mid a ardayda halkani wax ka barta ay abaalmarino guddoonsiiyeen qaar ka mid a macalimiintooda. Sakariya Sudaysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.